Sanadu markay ahayd 987, weliba markiis dagaalaya Viking iyo Ingiriiska. Ciidanka Vikinga waxaa ka mid ahaa dagaalyahan aad u awood badan kaasoo la dhaho Thor. Dad aad u fara badan ayuu dilay, dagaalo badanna waa u qaaday. Sidaas daraaddeed wuxuu ahaa dagaalyahan aad u awood badan sanadii 1002dii, khaasatan dhulka barafta ee Islanda. Waxaan arkaynaa Thor inuu guursaday, kadibna dhalay wiil la dhaho Thorfinn iyo gabar la dhaho Helva. Xaaskiisana magaceeda waxaa la dhahaa Helga. Waxay ku noolaayeen tuulo yar oo ku taala dhulka Islanda. Habeen walba markii la gaaro, carruurta tuulada waxay u imaan jireen nin la dhaho Leif, kaasoo ka sheekeyn jiray qisooyin maray noloshiisa. Laakiin habeen wuxuu ka sheekayey qisa duwan, wuxuuna u sheegay inuu maalin uu aaday dhul la yaab leh, kaasoo wax dagaala aysan ka jirin, dadka ku noolna ay nabad ku nool yihiin. Dhulkana waxaa la dhahaa Vinland. Thorfinna markuu maqlay dhulka Vinland, maskaxdiisa ayay gashay, marnana kama bixin. Wuxuuna ku fikirayay maalin inuu aadi doono dhulka. Sheekooyin ayuu maskaxdiisa ka samaysanayo dhulka ku saabsan. Maalinta ku xigtay, Elva waxay caawinaysaa aabaheed. Hal mar dhulka ayay wax ka aragtay, waxaana ku jira dhulka meyd nin bidda ah oo la haysteena. Gudaha ayay soo geliyeen. Thor ayaana bilaabay inuu ninka isku dayo inuu badbaadiyo, ilaa ugu dambeyn uu soo kacay. Ninka ayaa bilaabay inuu qisadiisa ka sheekeeyo oo dhaho, anigu bidda ayaan u ahaa nin la dhaho Harvard, laakiin anigu waa ka soo cararay sababtoo ah aad ayuu ii gumaysan jiray. Wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo dhibaatooyinkiisa, weliba isagoo ooyaya. Haddana waxa aana Thorfinn. Waxaan arkaynaa inuu la joogo Leif oo uga sheekeynaya dhulka Vinland iyo noloshiisa. Wuxuuna dhahay, ma ogtahay Thorfinn in anigu ku noolaa xaggaas iyo Norwega, laakiin maalin maalmaha ka mid ah boqor ayaa soo baxay, kaasoo ah mid aad u awood badan oo magaciisa la dhaho Harald. Wuxuuna bilaabay inuu dhulka Norweg qabso, khaasatan uu ka bilaabo dhinaca tuulooyinka. Wuxuuna qabsay ugu dambeyn tuuladeeda. Kadib wuxuu usoo barbardhigay dadka tuuladeeda degan laba qaraar: ima inay joogaan tuulada oo aaminsanaada boqorka oo ku qaataan xukunkiisa, iyo ima inay Norweg oo dhan ay ka tagaan oo ka cararaan. Dadkuna wuxuu dulqaadan waayay xukunkiisa dulmiga, sidaas daraaddeed way ka carareen. Anigu waxaan ahaa dadka ka mid oo ka cararay dhulkiisa, waxaana imaaday Iceland. Haddana waxaan soo laabanaa Thor. Thor ayaa ku dhahay shaqaalihii, waxna ka baqin, waa ku baryaa ha dhiman. Maalin maalmaha ka mid waxna ayna dhulka la dhaho Vinland, xaggaas wax dagaalayo dulmi ka jirin, laakiin waa ku baryaa ha dhimana. Thorfinn arrinka waa uu maqlayay. Cabaar kadib meesha waxaa yimaaday Harvard, kii haysta ninka addoonka. Leif ayaa u yimaaday, wuxuuna dhahay, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay, aniga meeshan waxaa yimaaday addoonkaygii. Sidaas ayaana dhaca wuxuu yimaaday Thor, wuxuuna dhahay, aniga addoonkayga ayaanu imaaday inaan qaato ee wax dhibaataa ma doonayo. Thor ayaa dhahay, waxaan ku siinayaa 8 ri ee waa ku baryaa, iida ninkan oo anigu aan qaato. Harvard ayaa arkay inuu addoonkanba uu dhimanayo oo wax raja uusan lahayn, sidaas daraaddeed awalba wuxuu kasoo bixiyey ninkan addoonka 4 ri, laakiin 8 ri waxa u tahay kala iibsi aad u fiican. Sidaas daraaddeed wuu aqbalay inuu sii daayo ninka, wuuna tegey. Habeenkii markii lagaa ninka la haystanka ahaa ayaa dhintay. Elvana way ooyeysay, way 8 ri dhan ayaa ku khasaartay ninkan, ugu dambeynna wuu dhintay. Thorfinn ayaa aabihiis u tagay, wuxuuna dhahay, aabe, dhulka Vinland marunba? Thor ayaa dhahay, haa wiilkaygii, maalin maalmaha ka midana waan ku geyn doonaa. Maalintii ku xigtay waxaana tuulo uu qabsaday Vikingii oo ku taala Ingiltarada bari. Maalin Sabtida ayay ahayd oo fasax ayay u ahayd. Hal mar ciidanka Ingiriiska ayaa gaaday nimanka, waxaana bilaabay inay dilaan ciidanka Vikinga oo dhan, xataa dumarka ma aysan deyn oo way dilayeen. Xaggaasi dhinaca Iceland, Thorfinn waxuu la joogay Leif. Leif ayaa u sheegay Thorfinn inuu aadayo dhulkiisa Norweg, waayo xagga uu xiisay iyo dadkiisa inuu la kulmo. Maalmo yarna uu xaggaa joogay. Hal mar Leif wuxuu arkay doon soo dhow. Leif ayaana u sheegay Thorfinn inuu si dhaqso aabihi ugu yeero. Thorfinn ayaa tegay isagoo naxsan. Cabaar kadib doonta ayaa timaada, waxaa doon dagaaleed oo ay saaran yihiin ciidan aad iyo aad u fara badan oo ka mid ah ciidanka Vikingiga. Thor ayaa yimaaday. Ciidanka markaa arkeen Thor way u fariistay ixtiraam ay u qabaan dartii. Taliyaha ciidankaasna magaciisa waxaa la dhahaa Floki. Gudaha ayay soo galeen. Floki ayaa horey mawduuca ka galay, wuxuuna dhahay, maanta waxaana soo waray ciidanka Ingiriiska, weliba gaadmo daraaddeed dad badan way naga baabi'iyeen, xataa taliyaha ciidanka xagga maamulay. Boqorka Vikinga ayaana go'aansaday inuu dagaal ku qaado Ingiriiska. Ciidanka dhan ayay isugu yeeray, anna uu soo diray si aan adiga aan kuu raadiyo, waxa tahay dagaalaya aad awood badan. Laakiin Thor waa uu diiday. Floki ayaa dhahay, horta moogtahay boqorka inuu aad kuu fahmay oo aad kuu raadinayay, haddaad adigu nagu soo biireen, moogtahay Thor inaan anagu waa khasaarayno. Haddana waxaana Leif. Leif ayaana u sheegay Thor inuu aabihii kusoo jeedo dad la dhaho James Viking, dadkaasoo ah kuwa aad u awood badan oo degan dhul oo xogaa u dhow dhulka Finland. Aabahana wuxuu ahaa dagaalyahan aad u awood badan oo u dagaaltama ciidanka Vikinga. Thor wuxuu sameeyay ayuu garan waayay, sidaas daraaddeed wuu iska aqbalay. Isla markii Floki ayaa amray ciidankiisa inay baxayaan oo u sheegay dadka tuulada degan in qofkii raba inuu nagu soo biiro anagoo na caawiyo oo u dagaaltama ciidanka Vikinga oo beri soo raaca Thor. Dadkuna aad ay u faraxsanaan cagsiga Thor, taasoo ay ka muuqatay murugada iyo aadka aadka u badnayd. Leif iyo Helga ayuu isugu yeeray, wuxuuna dhahay, anigu waagii hore 15 sano ka hor anigu waxaa ahaa dagaalyahan aad u awood badan, kaasoo dhameeyay dad aad iyo aad u fara badan, laakiin markaan adiga ku arkay Helga waxaan banacay wax la dhaho dagaala, sidaas daraaddeed waan soo carray, waxaana imaaday dhinaca Iceland, laakiin way soo heleen. Waxaa laigu khasbaya inaan kusoo laabto dagaalka. Haddaan kusoo laaban waayo, dadka tuulada degan ayaa ani dartii loo dilaya, aniguna arrinkaa maraba, sidaas daraaddeed dagaalka ayaan kusoo laabanaya, waayo xalka lama haysto, yaa imaaniya yaa ima dadka tuulada degan. Maalinta ku xigtay dadka tuulada degan waxay diyaariyeen doontii dagaalka. Dadkuna aad ay ugu faraxsanayeen, waayo ugu dambeyn dagaal ayay qaadayaan. Dadkaasna waxaa arkayay Thorfinn, isna xamaasadda ayaa gashay, wuxuuna rabay in dagaalka ku biiro. Ciyaalka tuulada ayuu tegay, wuxuuna bilaabay inuu diyo si inuu ku jiro dagaal runa oo kale. Arrinkaasoo ka dhigtay in ciyaalka tuulada la ciyaari waayo oo ka xanaaqaan, wuu ka tegey. Cabaar kadib nin ayaa u yimaaday Thor, wuxuuna ka dalbay inuu wiilkiisa daaweeyo, gaasoo gacanta ka jabnayd. Wuu daaweeyey. Ciyaalka tuulada ayaan u sheegay inuu Thorfinn waxaas oo dhan ka dambeeyey. Thorfinn guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuuna galay maqsinka, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo alaabo uu ku dagaaltamo, ilaa ugu dambeyn uu arkay sanduuq aad iyo aad u weynaaday.
Wuu furay, saa wuxuu arkay in qalabka aabihii uu ku dagaaltami jiro uu ku jiro. Wuxuuna arkay toore yar inay ku jirto. Tooridan aad ayuu cajabisay. Hal mar Thors ayuu yimaaday. Aad ayuuna qabtay mindida ilaa ugu dambeyn uu dhiig gacmihiisa ka yimaaday, wuxuuna dhahay, "Wiilkayga, maxaa ku falaysaa tooridan?" Thorfinn ayaa dhahay, "Cadowgayga ayaan ku dilayaa." Thors ayaa dhahay, "Oo yaa waaya cadowgaagu?" Thorfinn wuxuu ku jawaabayo garan waayey, waanu aamusay. Thors ayaa ku qayliyay, wuxuuna dhahay, "Ii jawaab." Thorfinn ayaa wuxuu ka hadla garan waayey, wuuna aamusay. Thors ayaa dhahay, "Imaqal wiilkayga, wax cadow lama lahan. Qofna ma jecla in la dhibaateeyo, qofna ma jecla inuu dad dhibaateeyo. Dagaalku waa shay aad u xun. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, dagaal ha u dhowaan. Shay aad u xun weeye." Laakiin Thorfinn wuu maqli waayey, wuuna xanaaqay, kadibna wuu ka tegey. Thors ayaa ka dalbaday Helga inay ilaaliso Thorfinn, waayo wuxuu bilaabay inuu shakhsiyadiisa oo kala qaato. Habeenkii markii la gaaray, Thorfinn waa uu hurday. Thors ayaa u soo galay. Thors ayaana la yaabanaa sababta ay dadkoo dhan u jecel yihiin dagaalka, inkastuu yahay shay aad u xun. Maalintii ku xigtay, Liif ayaa dhahay, "Inakeen saaxiib." Haddana waxaana Ingiltarada bari, weliba tuulo ay qabseen Vikingu. Xaggaas waxaa joogay Floki iyo nin la dhaho Askeladd. Floki ayaa dhahay, "Waxaan kaa rabaa kaliya inaad disho Thors, waxaana ku siinayaa wax aad rabto." Askeladd ayaa dhahay, "Ma waxaa u dilaysaa sababtaa wuxuu ka tagay ciidanka Vikinga? Laakiin miyaa ka baqaysaa? Waayo arrinka wax loo dilo qof maahe." Laakiin wuu aqbalay inuu arrinka uu sameeyo, laakiin wuxuu u sheegay inuu lacag usii qadimo si uu ciidankiisa isugu yeero. Flokina wuu aqbalay. Haddana waxaana Iceland, dadkoo dhanna doonta ayay diyaarinayaan, qof walba xamaasadiisu waxay level max. Ama Thors wuxuu raadinayay Thorfinn, laakiin waa uu waayay maadaama doonta mar dhow tagayso, sidaas daraaddeed doontiisa ayuu kusoo laabtay. Thors ayaana ka dalbaday Helga inay ilaaliso Thorfinn. Helga ayaa dheeday, "Waxna ka habsan." Kadib waxay bilaabeen inay doonta dhaqaajiya ilaa ugu dambeyn ay xoogaa fogaadeen, cabaar kadibna ay yimaadeen kala barka badda. Hal mar Thorfinn ayaa ka soo baxay mid ka mid ah kartoonada. Aad ayuu nagu faraxsanaa. Thors aad ayuu xanaaqsanaa, laakiin wuxuu dhahay, "Fiir aabe, kala barka badda ayaan joognaa." Xilligaas Thors waa uu isqabtay. Hadda waxaana Askeladd ciidankiisa ayuuna uga digay inay iska ilaaliyaan Thors, waayo wuxuu egay inuu yahay qof aad u awood badan, waayo xataa Floki wuu ka cabsanayay. Habeenkii markii la gaaray, Thors iyo Ari ayaa soo jeeday. Ari hurdo ayaa haysay, sidaas daraaddeed Thors ayuu tagay, wuxuuna ku dhahay, "Iga sheekee bal sheekooyinka noloshaada soo maray." Thors ayaa dhahay, "Ari, waxaa jeceshahay suma gabadheeda Elva?" Ari ayaa dhahay, "Haa, ilaa yaraanteeda ayaan jeclaa." Thors ayaa dhahay, "Ima kale haddaba. Elva waxa weeye ilmihii koowaad oo ii dhashay. Ana wax muhiimada ma siinin, waayo dagaal ayaa iga dambeeya, xataa magaca ma aanan bixin. Laakiin xaaskii qaaliga ee ugu qaylisay markaan sii tegi rabay, qaylahaas ayaa ii furtay indhahayga. Waxaan ogaaday inuu ilmahaygu iga rabo aabanimo, sidaas daraaddeed magaca hooyada ayaa igu soo dhacay, sidaas daraaddeed waa u bixiyay Elva. Cabsi aan kala qabo reerkayga, waxaan u soo cararay dhinaca Iceland, xaggaasna waxa ay dhashay Thorfinn. Ee fiir Ari, maantada haddaad dhinto, anigu waa ku ogolaa inaad gabadheeda aad guursato, waayo waxay ogtahay inaad jacayl dhab aad u qabto. Ee waa ku baryaa, ii ilaali kaliya gabadheeda." Okay, subaxdii markii la gaaray, tiimkan wuxuu ku khasbanaa inuu maro dariiq aad u adag uu dhex galo. Markay soo galeen, Liif ayaa dareemay inay meesha wax ka qaadayiin. Sidaas daraaddeed isla markaa waxaa maray labada doonood inay si dhaqsa ay ku laabtaan. Marka ay laaban rabeen, waxaa joogay meesha ciidanka Askeladd. Isla markaa waxay ku tuureen qoryo aad u fara badan, taasoo ka xirta dariiqa ay ka soo galeen. Dariiqa ay ka baxayeenna, hal mar waxaa kasoo muuqday laba doon, kaasoo mid ka mid ah ay saaran yahay Askeladd. Ari ayaa dabcan seeftiisa la soo baxay isagoo cabsanaya, laakiin Thors ayaa ku dhahey, "Idinkani ma baahna, aniga ayaa ii baahan yihiin." Sanduuqa ayuu furay, seef ayuuna kala soo baxay. Thorfinn ayuuna u dhibay tooradii yarta, wuxuuna ku dhahay, "Isku ilaali keliya markaa naftaada khatar ku jidho." Doontii Askeladd ayuu yimaaday, wuxuuna bilaabay inuu ciidankiisa uu midba midka ka dambeeyo uu dilo. Askeladd ayaa isla markaa arkay inuu aad u awood badan yahay, wuxuuna dhahay, "Awal baaba ogaa arrinka." Ciidanko dhan aad u cabsanayeen. Hal mar mid ka mid ah ciidanka la dhaho Bjorn ayaa aad u xanaaqay, xataa caqligiisa ayuu waayay, heer wuxuu ka gaaray inuu saaxiibadii uu dilo. Waxay damceen inay qabtaan, laakiin bro awooddiisiina caadi ma ahan. Hal mar Thors ayuu arkay, wuu soo orday. Xilligaas Askeladd doomihiisa ayaa hareereeyay doonta Atorena. Waxay damceen inay kulaan iyagoo isticmaalay looxayaasha. Hoba, Bjorn ayaa ku yimaaday looxyaasha inuu ku dhacay, Thorsna uu ka dambeeyey. Thors wuxuu ogaa inuu kulligood uu dili karo, laakiin doontooda ayay u dhow yihiin. Laga yaabaa inay dhibaateeyaan dadkaani doontayda saaran, laga yaabaa inay xataa wiilkayga ay dhibaateeyaan. Sidaas daraaddeed Askeladd ayuu ka dalbay inuu kula dagaaltamo nin iyo nin. Qofkii ka badiyo qofka kale wuxuu ku amraya amarka uu rabo. Hadduu Askeladd badiyo, wuxuu rabo ayuu sameynaya, ama hadduu Thors badiyo, isagii doomihiis ayuu qaadanayaa, meeshana waa ay ka tegayaan oo marnaba iyagu ma soo dhawaanayaan. Dabcan saaxiibkan Askeladd waa uu aqbalay arrinka, wuu u tegey, way isdiyaariyeen. Thorfinn ayaa dhigay, "Aabe, waa awoodaa inaad ka badiso." Askeladd ayaa dhigay, "Wiilkaaga miya? Wallahi way cajabiyo." Hobba, shiraaca doonta ayuu jaray, shiraaca soo dhacay ayuu hoostiisa ka soo baxay. Hobba, Thors ayuu shafka ka dhaawacay. Isla markiina wuu cararay, wuxuuna dhahay, "Sidee baysan darbadeedu aysan u saameyn?" Thors ayaa dhahay, "Askeladd waxay ogtahay inaysan kula fududaanin." Isla markii weliba ilbiriqsi wax ka yar ayuu ku orday, darbada ayuu bilaabay inuu la dhaco. Darbada ayuu ku dhuftay Askeladd, dhulka ayuu ku dhacay. Darbad kale ayuu ku dhuftay, laakiin Askeladd iska qabtay, darbada ayuuna la dhacayay. Xilligaas Thors ayaa darbada weyn soo tuuray. Askeladd ayaa laakiin seefta ka jaro ka faa'iidaystay. Wuu ku dhufan lahaa, laakiin Thors suu rabay iyo feer ayuu ku dhuftay, seefta ayuu ku dhacay, wuu qabsaday, wuuna ku taagay, wuxuuna dhahay, "Aniga ayaa kaa badiyey." Askeladd waa u naxay, wuxuuna dhahay, "Haye, idilde, maxaa sugaysaa?" Xilligaas Bjorn ayaa soo kacay, wuxuuna arkay wax walba uu dhacayay si Askeladd loo galay. Isla markii doonta ayuu ku booday, Thorfinn ayuu qabtay. Askeladd ayaa dhahay, "Ka waran hee, surprise sax?" Thors ayaa dhahay, "Laakiin sidee sidaas kumaanan balamin?" Askeladd ayaa qoso oo dhahay, "Wallaahi qof miskiin ayaa tahay la jira waraari, waxaa ma aqaananiyo." Isla markii Thors ayaa seefta ku taagay. Bjorn waa uu isdiyaariyey, laakiin Thors ayaa dhahay, "Anigu waa ogaa awalba inaa rabtaa inay Anigu waa ogaa inuu Floki waxaasoo dhanba ka dambeeyo, uuna xaqdii u qabo dartii uu waxaasoo dhanba u samaynaya. Anay maqla oo ogolanaya inay disho, kaliya sii daaya dadkayga. Seefta ayuu biyaha ku tuuray. Xilligaas Askeladd ayaa gacanta taagay. Falaatuurayaal oo kor saarnaa ayaa falaarahooda soo sii daayay. Falaari ayaa saas ku dhacay oo meel walba jirkiisa ka galay, weliba wiilkiisa hortiisa. Thors ayaa dhahay, "Haye, waxaa rabta waa kuu sameeyey ee sii daa dadkayga." Leif ayuu ku dhahay, "Dadka kacay oo gee meesha ay ka yimaadeen. Anigu awal ay ogeyn noloshay soo dhamaanayso, laakiin si sharaf leh inaa ku dhinto." Thorfinn ayaa ku soo orday, wuxuuna dhahay, "Aabe, may, marnaba ha dhiman." Thors ayaa dhahay, "Wiilkaygiyo, iska ilaali weligaa, dagaalku waa shay aad iyo aad u xun. Kuna farax wiilkaygiyo, aabbaha waa laga adkaan waayay, si sharafna waa u dhintay." Xaggaasna Thors ayaa ku dhintay, waxaana ku dhimatay xagga shakhsiyadda ugu jeclaa animigo dhan. Markay dadku tageen, Thorfinn wuxuu ku jiray doonta Askeladd, wuuna dhuumanaya. Habeenkii markii la gaaray, weliba dadka dhan markay jawi degan ku jireen, Thorfinn ayaa soo baxay, Askeladd ayuuna eegay. Mid ka mid ah tiimka Askeladd ayaa wuxuu ku dhahay, "Badda ma ku tuurnaa?" Xilligaas Thorfinn ayaa qeliy, wuxuuna dhahay, "Waa ballan inaan ku dilo." Askeladd ayaa dhahay, "Naadani waxaa kida kadaba uu dhimanaya." Subaxdii markii la gaaray, weliba Thorfinn uu la socday, waxay yimaadeen tuulo ka mid ah Ingiriiska oo ku taalla bari. Way soo degeen, waxayna bilaabeen inay dhaqaaqaan. Thorfinn wuu daba socday. Habeenkii markii la gaaray, tuulada dhan ayay qabseen. Dadka tuulada dhammaa oo jooga ayay dileen, alaabtoodiina waa ay qaateen iyo hantidoodii. Thorfinna waxaasoo dhan waa uu jeeday. Saacada kadib, weliba dadka oo dhan marka ay seexdeen, Atorin ayaa u yimaaday guriga uu seexday Askeladd. Seef ayuu soo qaatay, wuxuuna rabay isagoo hurdo inuu dilo. Wuxuu damcay inuu ku dhufto, laakiin wuu awoodi kari waaye, waayo weligii qofna muusan dilin. Wuu ka tegey. Askeladdna wuu soo jeeday, waxaasoo dhanna wuu maqlayay. Subaxdii markii la gaaray, Thorfinn ayaa Askeladd u yimaaday, wuxuuna dhahay, "Waxaan rabaa inay la dagaatanto." Ciidanka Askeladd ayaa ku qoslay. Askeladd wuxuu sameeyo garan waayay, saas daraaddeed wuu aqbalay. Way isdiyaariyeen. Thorfinn ayaa si xoog loogu soo orday. Askeladd ayaa u baneeyay. Seefta ayaa meel ka gashay. Askeladd ayaa laag ku dhuftay oo dhahay, "Seeftu way kaa wantay." Kadibna wuu ka tegay. Laag khafiif ayuu ku dhuftay, laakiin Thorfinn way la weyneyd. Cabaar kadib Askeladd waxuu yimaaday laba qof oo u wada lacagtii ay Floki la ballameen. Askeladd wuu farxay, lacagta ayay siiyeen, kadibna way ka tageen. Thorfinn xilliga ayuu soo kacay, wuxuuna u tagay ciidanka Askeladd. Waxay siiyeen haraaga cuntada ay cunayeen. Wuu ka tegey, keynta ayuuna aaday. Bakeela ayuu arkay, wuxuu damcay inuu qabso, laakiin arrinka uu ku guuleysan waayey. Gaajo aad u xun ayaa haysay. Habeenkii markii la gaaray, waxa uu cunay haraagii ay soo reebeen ciidanka Askeladd. Dhinaca kale, weliba Iceland, Floki ayaa u sheegay Helga iyo Elva wax walba oo dhacay. Elva ayaa dheeday, "Caadi weeye, mar walba waa dhimanaya bani'aadamku." Waxaasna waxay u samaynaysaa si ay hooyadeed ay murugta aysan ugu siyaadin. Floki ayaa dhehe, "Waa ballan, waa ballan Helga inaan soo helo Thorfinn, ilaahumay sanado adduun oo dhan ay ugu qaadato." Dhinaca kale, Elva ayaa qabanaysa hawsha guriga oo dhan, maadaama ay hooyadeed ay xanuunsata oosan cid caawisa aysan haysan. Habeen walbana waa ay ooyeysay. Okay, aan usoo laabana saaxiibkana Thorfinn, kaasoo bilaabay inuu ku tababarto seefta. Maalin isagoo wax cunaya, hal mar yey ayaa u yimaaday. Wuxuu damcay inuu isdifaaco, seefta ayuuna qabsay. Wuxuu ogaaday seeftu ay ka awood badan tahay. Tooriyadiisa ayuu la soo baxay, wuu ku soo orday, laakiin wuu geliyey. Xaggaasuna ku dhintay yeyge. Maalmihii ku xigtay, Thorfinn wuxuu bilaabay inuu ku tababarto tooriyada, waayo wuxuu ogaaday in tooriyadu ay aad u fiican tahay. Habeenkii keynta ayuu seexan jiray, arrinka ayuuna ku jiray maalmo aad iyo aad u fara badan, ilaa ugu dambeyn uu arkay inuu aad ugu fiicnayo tooriyada, xataa cuntadiisa uu ugaarsan karo. Laakiin muusan ilaawin inuu Askeladd dilo. Maalinta ku xigtay, Askeladd iyo tiimkiisa meesha ayay ka tagi lahaayeen. Hal mar Thorfinn ayaa u yimaaday, wuxuuna dhahay, "Anigoo lay dhaho Thorfinn, waxaan rabaa inaan kula dagaaltamo." Askeladd waxaa sameeyay garan waayay, sidaas daraaddeed wuu aqbalay. Hal mar Thorfinn ayaa kusoo orday, darbado badan ayuu bilaabay inuu la dhaco. Askeladd ayaa arkay inuu Thorfinn oo aad u fiicnaaday. Hal mar darbad ayuu ku dhufan lahaa, laakiin Askeladd ayaa ku dhuftay laag, wuxuuna dhahay, "Haddii aad rabto inaan mar kale kula dagaaltamo, horta waa inaa dagaalada aan galno aad guulo fiican kasoo xirta, goorta ayaan kula dagaaltamaya." Thorfinna hadalka maskaxdiisa ayuu galay, wuxuuna dhahay, "Waa bale inaa guulo fiican aan soo xarayo, adigana aan ku dilo, Askeladd." Okay, kaale hadda waxna fahansiya saaxiib, waay waxa ogahay inaydin waxna fahmin. Haddaba animigu wuxuu ka hadlayaa dagaalka dhex socda Vikingiga iyo Ingiriiska. Vikingiguna waxa weeye dagaalyahano ka soo jeeda Denmark. Okay, marka Viking waxa looga bixiya waxay tahay waxa weeye dagaalyahano, marna waa burcad oo badda dhex wareega. Okay, marka Viking iyo Denmarkiintuba waxay rabaa inay qabsadaan Ingiriiska, waayo waxay leeyihiin dhul aad u weyn iyo kheyraad aad u fara badan. Sidaas daraaddeed Ingiriiskuna dagaal ayay ku qaadeen Denmarkiinta. Sidaas daraaddeed dagaalku wuxuu ka dhex socdaa Denmark iyo Ingiriiska. Marka Denmarkiinta oo la socdaan Vikingigu waxay ka qabsadeen Ingiriiska si ay dagaal ugu wadeen Ingiriiska, weliba dhinaca bariga. Xaggaasna dad badan ayaa ku dhintay. Okay, qisada noo soo laabana. Askeladd iyo tiimkiisa ugu dambeyn waxay yimaadeen Ingiriiska, weliba dhinaca bariga. Xaggaas ay dagaalo badan ka socdeen. Way soo degeen, dabcan Atooreen oo wala socday. Habeenkii markii la gaaray, kulligood waa ay fariisteen. Ama Askeladd oo la jooga Bjorn wuxuu la hadlayay mid ka mid ah taliyaasha ciidanka Denmarkiinta, wuxuuna lahaa, "War waani la qabsaday, anigu mana caawiya, maadaama anigu aan haysto 100 ciidan iyo in ka badanba. Anaguna waan caawinaynaa haddaa qabsataa ciidanka Ingiriiska. Keliya waxaa naga rabaa 8000 oo kilogram oo daaba, waa wax iska yarsama, easy peasy." Taliya ayaa aqbalay, wuxuuna dhahay, Kan sideed ku kadaa 5000 ayaan siinaya. Askeladd ayaa dhahay, haye haye, bes marka okay, xaggaas ayaa kusoo dhamaatay. Hal mar falaare ayaa ku yimaaday. Falaari mid ka mid ayaa taliyihii dilay. Xataa Askeladd ayaa ogaaday in ciidanka Ingiriiska meesha yimaaday. Xaggaasna dagaal ayaa ka dhex dhashay. Dagaalka gudihiisna waxaa dhex jooga Thorin Thorfinn, wuxuuna soo xasuustay hadalku ku dhahay Askeladd: waa inaad dagaalka shay muhiim aad ka qabataa oo aad guul ka soo xataa goorta ayaad la dagaaltamaysaa. Hal mar Atorin mid ayaa gadaashiisa ka yimaaday. Atorin ayaa dabcan u caro, laakiin waa la qabtay. Hal mar Askeladd ayaa badbaadiyay, wuxuuna dhahay, qofka daciifka oo qofka koowaad oo dhintay. Cabaar kadib mid kale ayaa Thorin soo waray. Atorin ayaa u baniyey, tuuriis ayuuna geliyey, mid kalena wuu ugu daray, taasoo ka dhigtay inuu dhinto. Xaggaas ayuuna ku dilay Atorin oo qofkii koowaad ee noloshiisa dilo. Atorina naxinta daraaddeed aad ayuu qayliyey. Sanadihii ku xigtay weliba Askeladd markuu dagaaladiisa gelayay, Atorina dad badan ayuu dilay, khibrad badanna wuu siyaadsanayay, ilaa ugu dambeyn uu noqday Ultra Pro Max. Xataa Askeladd arrinka waa uu arkayay. Maalin maalmaha ka mid ah weliba Askeladd markuu dagaalkiisa waday, ciidan ayaa hortiisa taagnaa, laakiin ma uusan garanin meesha uu joogo. Sidaas daraaddeed saaxiibkeena Thorfinn ayuu yeeray, wuuna ka dalbaday inuu ogaado meesha joogo. Thorfinn ayaa ciidankii dhex galay. War waxaan ku leeyahay, ciidankii keligii ayaa u dhameeyey, laakiin maalin ciidan ayuu dhex galay, laakiin ciidanka ayaa dhaawacay, falaar ayaana gacanta kaga dhacday, wuu cararay. Maalintii ku xigtay hooyo iyo gabadheeda ayaa webiga ag istaagnaa, dhar ayay dhaqanaya. Markay soo tageen ayaa gabadhii waxay aragtay Thorfinn oo meel yaala oo dhaawacan oona suuxsan. Meeshuna waxay ahayd degmo yar oo ku taala Ingiriiska Bari. Sidaan ognahayna Ingiriiska Bari dagaal aad u fara badan ayaa ka dhex socdaa. Maamadii ayaa daawisay Thorfinn, cunto ayayna siisay, wayna dhaqaalisay. Dabcan hooyaday gabadheed way ogeyd inay saaxiibkeena Thorfinn uu ka mid yahay ciidanka Vikingiga, haddana maysan sheegin, maamaduna way qarinaysay. Maalin maamadu Atorina u qubaysa oo tinta u shananaysa ayaa waxay ku dheedeen, anigu wiil sidaa oo kale leeg ayaan lahaa, laakiin waa uu iga dhintay, sidaas daraaddeed maanta laga bilaabo wiilkii oo kale ayaa tahay. Hal mar mid ka mid ah ciidanka Ingiriiska ayaa yimaaday, wuxuuna dhahay, ma aragteen wiil ay gacanta kaga taalla falaar oo dhaawacan? Wiilkaas waxuu ka mid yahay ciidanka Vikingiga, wuxuuna dilay saddex qof oo ciidankeena ka mid ah. Wuxuuna weydiiyey wiilkan cidda uu yahay, laakiin maamada ayaa qarisay, wuxuuna dhahay, waa wiilkaygii. Askariga ayaa dhahay, haddaa aragto nala soo wadaa. Kadibna waa uu tegey. Habeenkii markii la gaaray, gabadha ayaa hooyada ku laag, hooyo, kani waa dila, saddex ka mid ah ayuu dilay ciidanka. Hal mar Thorfinn ayaa qaatay ul daba, wuxuuna dhahay, ka carara meesha weliba si dhaqsaa. Kadibna wuu tegey. Dhinaca kale weliba badda, Askeladd ciidankiisa waxay sugayeen Atorin inuu calaamad soo tuuri doono. Hal mar Atorin ayaa guri gubay, kaasoo ka dhigantay in calaamad tahay. Isla markii saddex ciidan ee dadka tuulada degnaa ayaa arkay guriga gubanaya, way ordeen. Askariga ayaa meesha meesha waxaa arkay Thorfinn uu istaagan, maamaduna iyaduna way soo ordaysay. Maamadii ugu dambeyn meesha waa ay timaadee, waxaa aragtay Thorfinn oo labada ciidana dilay. Hal mar Thorfinn ayaa maamadii arkay, wuu naxay. Kii ayaa dabcan soo wara, hubba waa uu dilay. Hooyaduna waxaasoo dhan way arkaysay, waa u dulqaadan weyday, ilmo ayaana ka timaaday. Dadkii tuulada degnaa ayaa arkay doomo soo dhow, waxay ogaadeen in Vikingu soo dhow, sidaas daraaddeed waa ay carareen, laakiin ciidanku waa uu dheeraynayay. Dadka ayaa la bilaabay inay dilaan. Askeladd ayaa dhahay, legend ayaa tahay, saas ayaa lagaa rabay. Thorfinn ayaa soo jeestay, waxaa arkay maamadii oo istaageen, laakiin waxuu sameeyey garawaayo, ciidankiisa ayuuna ka daba orday. Maalintii xigtay boqorka Denmark ayaa soo jeediyay xukun ah inay joojiyaan dagaalka ay wadaan oo dhan, oo ay nasanayaan qaboobaan, xagaaguna ay wadayaan dagaalkooda. Warka ayaa meel walba ku faafay. Askeladd ayuu soo gaaray. Yacni Askeladd degmo dambe iyo tuulo dambeba weerar maayo oo qabsanna maayo. Lacagtana way ka dhamaarantay. Askeladd waxuu sameeyay garan waayay, sidaas daraaddeed Faransa ayuu aaday. Xaggaasna wuxuu ku arkay laba ciidan oo isdagaalaya, ciidan raba inay qasriga ay galaan sababtoo ah kanzi weyn ayaa ku jira, laakiin ciidanka qasriga ayaa bilaabay inay isdifaacaan oo ciidanka kale dilaan, kaasoo ka dhigtay ciidanka kale inay cararaan. Arrinkaasna saaxiibkana Askeladd ayaa ujeeday, waxaana go'aansaday inuu ka faa'iidaysto. Sidaas daraaddeed Thorfinn ayuu yeeray, waxaana ku dhahay, waa inaa u tagtaa taliyaha ciidanka laga badiyay, waxaana u sheegtay inaan nagu caawinayo si ay qasriga u galaan, laakiin kala barka kanziga ayna siin doonaan. Thorfinn ayaa dhahay, anigu guulo badan ayaa dagaalka ka soo xariyay, sidaas daraaddeed waxaa rabaa inaan kula dagaaltamo. Askeladd ayaa dhahay, haddaa ii keento madaxa taliyaha ciidanka la dagaaltamayno, waa bala inaan kula dagaaltamo. Thorfinn markuu hadalka maqlay markuu waa uu tegey taliyaha ciidanka ayuu tegey, waxaana u sheegay wax walba, laakiin hadday amarkooda ay maqli waayaan, ogow ina ciidanka kale ay kusoo weerari doonaan. Taliyaha ciidanka ayaa arrinka aqbalay. Thorfinn ayaa u sheegay khudbadda oo ah in iyagu ay horey ka geli doonaan, laakiin anagu aan kaga soo wareegan doono dhinaca badda, waayo xagga difaacyadu aad ay u daciif tahay, xaggaas ayna kasoo weeraraynaa. Taliyaha ciidankana waa uu aqbalay. Thorfinn ayaa falaar dable tuuray, taasoo ay ka dhigan tahay calaamad inuu weerarku bilaabanayo. Askeladdna aad ay farxay. Maalinta ku xigtay ciidanka ayaa la diyaariyey, weerarka ayaa bilaabmay. Hal mar Askeladd iyo tiimkiisa iyagoo wata doomahooda ayaa meesha yimaadeen. Dadka dhanna surprise ay uga dhigeen, dariiqooda ayaana sii wateen, badda ayay ku tuureen doomada, xaggaas ayna hawshooda ka wateen. Hal mar Thorfinn ayaa si xawaaro ku orday, dagaalka ayuu dhex galay, jisriga ayuuna u booday, wuxuuna kora meesha galay. Ciidanka kale ayuu tegay, wuxuuna ku dhahay, kaaliya baaba, shawarma ayuuna ka dhigay. Ilaa ugu dambeyn uu yimaado taliyaha ciidanka, hobba surka ayuu ka jaray, surka ayaa ku dhacay badda, laakiin Atorin waa uu ka daba orday. Dhinaca kale Askeladd ciidankiisa meesha ayay yimaadeen, weerarka ayayna bilaabeen. Dhinaca kale albaabka ayaa la jebiyey, weerarkana xagga ayuu ka bilaabmay, laakiin markay soo galeen qolka kansiga wax u waayeen, waxayna ogaayeen inuu Askeladd uu khiyaamay. Askeladd ayuu yimaad, wuxuuna dhahay, qofka anihi aamina waa wadaqon wallaahi. Hal mar Thorfinn ayaa badda ka soo baxay, wuxuuna u keenay madaxa taliyaha, wuxuuna dhahay, okay, haddaba ila dagaatan. Askeladd ayaa dhahay, haye, waa kula dagaatanaya, bal horta intaysan jisriga naga xiran aan ka cararno meesha. Sidaas ayuuna sameeyey, meesha ayay ka caray iyagoo wata lacag aan laba la xisaabi karin. Maalmo kadib waxay yimaadeen degmo ku taala Ingiriiska Bari, xaggaas ay qabsadeen Vikingigu. Way yimaadeen iyagoona kala tegin. Askeladd ayaa ciidankiisa ku dhahay, wallaahi shaqo fiican ayaa qabatay, haye iska raaxaysta saaxiibayaal. Maadaama saaxiibkana Askeladd caan yahay, dadka degmada degan oo dhan.
Ashraad waa ay garteen, wayna soo dhaweynayeen. Dadkoo dhanna si u soo dhaweynayeen saaxiibkana inaba caadi maahan, xataa gabdhuhu way soo dhaweynayaan. Ashraadna kama gaabsanna, qof walba hadiyad ayuu siinayay. Madaxweynaha degmada ayaa bilaabay inuu Ashraad u sheegay lacagta uu cunayo xagaaga oo dhan isaga iyo ciidankiisaba, oo ay ku cunayaan cunto, meel ay seexdaan iyo wixii la midaba. Hadduu saaxiibkeena lacag jecel waaye, lacag aad u far badan ayuu ku dhahay Ashlaad waaye, laakiin Ashlaad wax muhiimada ma siin waaye, lacagta nolosha dhan ba ayuu haystaa. Madaxweynaha degmada wuxuu haystay gabadh qurux badan, taasoo ahayd Bidde. Waxaan ogaanaa gabadhan inuu dhalay madaxweyne degme, laakiin degmadooda waxaa soo waraa ciidanka Vikingana, wayna qabsadeen. Sidaas daraaddeed gabadhan waxaa la geeyey suuqa Biddaha, xaggaas ayuuna ku gatay madaxweynaha degmadan. Sidoo kalena Ashlaad ayuu u sheegay inay aad u qurux badan tahay, sidaas daraaddeed lacag badan ayaa laga qaaday. Cabaar kadib dagaalkii Thorfinn iyo Ashlaad ayaa dhacayay. Dadka degmada degan oo dhanna meeshu waa yimaadeen si ay u arkaan dagaalka. Waxaana markhaati ka ahaa dagaalka madaxweynaha degmada. Gabdhahoo dhanna Thorfinn ayay ka helayeen, sababtoo ah saaxiibkan aad ayuu qurux badan yahay. Dagaalka ayaa bilaabmay. Thorfinn ayaa isdiyaariyey, wuxuuna dhigay waa ballan maanta ku dilo. Hobba, darbad ayuu ku weeraray, laakiin Ashlad ayaa si adag ugu baneeyay. Darbad ayuuna bilaabay inuu la dhaco. Ashlad ayaa iska fogay, Atorin meel fog ayuu ku booday. Mid ka mid ah degmada ayaa dhahay, oo kaale Ashlad darbada ku dhuftay miyuu saa ula fogaaday? Bjorn ayaa dhahay, Thorfinn kaliya darbada ayuu banaynayay, qof aad u awood badan ayuu noqday. Hobba, Thorfinn ayaa weeraray, seefta ayuuna ka tuuray. Ashlad ayaa damcay inuu qabto, laakiin Thorfinn waa u baneeyey. Seefta ayuu soo qabsay Ashlad, wuxuuna dhahay, Thorfinn wuxuu noqday qof aad u awood badan. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay inuu ka xanaajiyo, wuxuuna dhahay, horta waxaad dagaaltamaysaa soba aabaha ayaa dilay, laakiin wallahi anuu aabba ma xasuusto, waayo dad badan ayaa dilay. Ee ma soo xasuusin kartaa magaciisa? Waayo ma garanaye. Thorfinn markuu hadalka maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay. Isla markii wuxuu weerar Ashlad, wuxuuna dhahay, sidee hadalka u dhigi kartaa Ashlad ee aniga ka faa'iidaysta? Hobba, Thorfinn ayuu dhulka ku dhuftay, wuxuuna dhahay, marnaba ha ka dhigin xanaaqa ku kantaroolo. Haa, Ashilad ayaa guulaystay. Bjorn ayuu u sheegay inuu Atorena qaado. Habeenkii markii la gaaray, xaflad aad u weyn ayaa la sameeyey soo laabashada Ashilad uu soo laabtay dartii, ama Atoreno keliya ayuu isla joogay. Xafladda gudihii gabadhii la haysteenka ayaa kuftay, cuntada ayuuna qubtay. Isla markii madaxweyne ayaa bilaabay inuu garaaco. Dhinaca kale Thorfinn keliya ayuu isla joogay. Hal mar codka aabihii ayuu maqlay. Haa, aabi ayuu arkay. Thors ayaa dhahay, wiilkaygii, maxaa la ooyeysaa? Ii sheeg. Waxaa rabtaa inaa ii arguddo soo maahan? Wiilkaygii, imaqal, adigu cadow ma lihid, qofna cadow ma lahan. Ima rumaysanaysa haddaa ku dhaho dagaalku waa shay aad u xun, laakiin maalin adiga ayaa indhaha ku arki doonaa. Hal mar Atorena gacan ayaa taabatay. Atorena ayaa naxay, tuurihiisa ayuu nala soo baxay. Isla markii gabadha ayaa dhulka ku dhacday. Atorena wuu naxay. Gabadha ayaa dhehday, maamula ayaa amray inaan cunto ku keeno, adigu ula haystay miyaa tahay? Atorena dhahay, maxaa ka hadlaysa? Anigu dagaaliyaan ahay, waxaa raba ayaan samayn karaa. Anigu haddaan ahaan lahaa adigoo kale, wallahi mar hore ayaa cajuuskaa dili lahaa oo meesha dhanba ka carari lahaa. Gabadha ayaa dhahay, ma dili karo, weliga qofna wax ma dilay, laakiin haddaan cararo xaggee ayaan u carari karaa? Meel walba dagaalo iyo gumaysi ayaa ka buuxa, weligay ma helaya dhul sidaas oo kale. Atorena dhahay, waa qaldan tahay, dhul ayaa jira kaasoo waxaa sheegaysa uusanba ka jirin. Waxauna bilaabay inuu uga sheekeeyo Finland. Ugu dambayna xagaaga ayaa yimaaday. Vikinga iyo Danmarkiinta waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan oo isku diyaarinayaan dagaalka aadka u weyn ay qaadi doonaan. Ciidanku wuxuu kala baxay laba qaybood: qayb uu maamulayo boqorka Denmark iyo qayb uu maamulayo wiilkiisa, kaasoo dhow Knut. Aad u xifdiya saaxiibaya wiilka, waayo qisada muhiim ayuu ka noqon doonaa, door weyn ayuuna ka lahaan doonaa in qisoo dhan ba isbedesho. Ciidanka ayaa bilaabay inuu dhaqaaqo. Ciidanka boqorka ayaana bilaabay inuu weeraro Ingiriiska, wuxuuna ka qabsadaa meelo aad u far badan. Ciidanka Ingiriiskana dhulka ayay dhaceen ilaa ugu dambeyn ay yimaadeen London. London ayay qabsan kari waayeen, waayo xagga waxaa jooga dagaalyahan aad u awood badan oo ka mid ah ciidanka Ingiriiska, kaasoo ciidanka Vikinga iyo Denmarka dhulka ku masaxay. Magaciisana waxaa la dhahaa Thorkill.